Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala fi kitaab almaghaazi walxadiidi can asxaabi albadr. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar can الZuhriy Moxamed ibn Muslim ibn Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Cabdullaahi ibnu Caamir ibn Rabiica. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Caamir min akbari Bani Cadiy, nimankii reer Bani Cadi ahaa ee Zuhri uu soo gaaray odayaashoodii midka ugu weyn buu ahaa, ragga ugu odaysan buu ka mid ahaa. Zuhri dadku soo gaaray buu ka hadlayaa. Wa kaana min akbari Bani Cadiy, reer Bani Cadi ragga u waaweyn buu ka mid ahaaye. Wa kaana abuuhu Cabdullaahi bnu Caamir, aabbihiisa oo Caamir binu Rabiica wuxuu ahaa shahida Badran, Beder mid xaadiray dagaalkii Beder iyo qaswadii Beder. Intaasuu musanifku u keenay xadiidkan hadda. Maca anabiyi sala allahu alayh wasalam buu xaadiray. Anna Cumara, Cumar bnu Khadaab baa istacmala, wuxuu shaqo u dhiibay oo caamil ka dhigay Qudaama binu Madcuun, ninka la yidhaahduu meel madax ooga dhigay cala albaxrayn. Baxrayn meeshaa la yidhaahdo waa Baxraynta hadda Sacuudiga dhacday ee Axsaa la yidhaahdee, halkaasuu madax ooga dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa Qudaamuhuna shahida Badran, mid Beder ka qayb galay oo xaadiray, sida uu Cabdullaahi binu Caamir aabbihiisba uu u ahaa shahida Badran, ayuu Qudaamo binu Madcuunna wuxuu ahaa isaguna qad shahida Badra. Wa huwa ninka la yidhaahdo Qudaama binu Madcuun khaalu Cabdillaahi binu Cumar iyo wa Xafsata radia allaahu canhum, abtigood weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar iyo Xafsa binti Cumar oo walaalo ah abtigood buu ahaa. Oo ninkan la yidhaahdo Qudaama iyo ninka la yidhahdo Cuthmaan binu Madcuun oo walaalo ah labadaba waxay abti u ahaayeen Cabdullaahi binu Cumar iyo Xafsa binti Cumar. Hooyadoodna waxaa la dhihi jiray Zaynaba binti Madcuun, Zaynaba binti Madcuun ayaa la dhihi jiray. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed ibnu Asmaa yarwi can camihi, adeerkii buu ka warinayaa. Waa kanoo qaala xadahanaa Juwayriya buu ku yidhi. Juwayriya ayuu ahaa Ibnu Asmaa Addubaci. Marka Muxamed ibnu Asmaa iyo waxaa siman Juwayriya ibnu Asmaa. Cabdullahi marka adeerkii buu ka warinaya. Can Malikin ibni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can الZuhriy Moxamed bn Muslim ana Salim bn Cabdillaah ibni Cumar Alcadawi akhbarahu, wuxuu u warramay ninka la yidhahdo Zuhri oo Saalimka u warramaye. Qaala wuxuu yidhi akhbara Raafic bnu Khadiij, Raafic bnu Khadiij radia allaahu canhu wuxuu sheegay, wuxuu u warramay Cabdallaahi ibnu Cumar buu u warramay anna cammayhi, laba nin oo adeeradiis ka mida, anna cammayhi labadiisa adeer oo midna Duhayr la dhihi jiray midna Mudahir la dhihi jiray, wa kaanaa waxay ahaayeen labaduba shahiidaa Badra, Duhayr iyo Mudahir labadaba Beder bay xaadireene. Akhbaraahu waxay u warrameen Raaficaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa inuu reebay can kiraa'i almasaarici, in dhulka dhulbeereedka la kiraysto ayuu reebay. Qultu lisaalim, Zuhri baa wuxuu leey waxaan Saalim ku yidhi fatukriiha ant, adigu ma kiraysan dhulka? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa waan kiraysanoo ina Raafican, Raafica xadiidkaas warinaya diidaya kiraa'u lmasaaric, akara wuxuu badiyey calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, wax badan oo buu badiyey oo mubaalaqaad baa ku jirta hadalkiisa, taasuu ka wadaa akthara calaa nafsihi, naftiisuu badiyey. Oo masalatu kiraa'i alardi bibacdi maa yakhruju minha iyo kiraa'u lardi mutlaqan inuu isku duud qaaday ahaan buu u arkaa. Wa ilaa xadiidkan Raafic bnu Khadiij waa marfuuc ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nahiye can kiraa'i almasaaric waa marfuuc. Xadiid marka marfuuca qof warinaya inaad tirahdo akthara calaa nafsihi ma soo gelaysa meesha. Waxaa lagu cudurdaaray Saalim wuxuu ka wadaa Raafic binu Khadiij wuxuu isku duud qaaday wax allaala wixii kira dhul la kiraysta ah, ama kirada ha ahaato waxa ka soo bixi doono beerta in lagu kiraysto, ama ha ahaado wax markaasi kaash oo la bixinayo ha lagu kiraysto, mutlaqanba inuu nahyigii geliyey.
Mana ahayna waxaa la diiday waxay ahayd almukhaabara waalmusaaraca, kiraa'u alardi bibacdi maa yakhruju minha, waxaa ka soo baxaya qaar ka midoon la garanaynin ama meelo mucayan ahoo inay halaagsan yihiin wax ka soo bixi aan la ogeyn in la yidhahdo io abuur, waxaana adiga abuuro, taas ayaa la diiday. Baabkaasna waan soo marray fii kitaabi albuyuuc, ayaan masaladan ayada ah aad iyo aad musanifku soo celceliyey. Hadda wuxuu u keenay inuu meeshan wa kaana shahida badra, ninkaa la yidhahdo Raafic binu Khadiij inuu adeeradiisa uu ka warinayo, kaanaa labaduba ay ahaayeen shahidaa badra, intaa buu ku keenay. Qaala xadaana Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Xusayn bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi baan maqlay, Cabdallahi bn Shadaad bn Alhaadi Allaythi, qaala isagoo yidhi ra'aytu Rifaacata bn Raafic Alansaariya ayaan arkay, wa kaana shahida badran, Beder buu ka qayb galay, raggii Beder ka qayb galay buu ahaaye. Qaala xadaana Cabdaan Cabdullaahi weeyaan magaciisa, akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwazi, labada Marwasiyaan, akhbaranaa Macmar wa Yunus can Izuhri bay ka wariyeen can Curwa bn Zubayr akhbarahu, Curwa wuxuu u warramay Zuhri ana Almiswar bn Makhrama Azuhri asaguna akhbarahu wuxuu u warramay Curwa ana Camar ibna Cawf ninka la yidhaahdo, wa huwa Camar binu Cawfna xaliifun wuxuu ka tirsanaa libani Caamir binu Lu'ay, yay xulafa ahaayeen oo isdhaarsadeen oo ay wax wada baxsan jireen oo iskaalmaysan jireene. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkan Camar binu Cawf ee xaliifka shahida Badra, ninkii Beder, raggii Beder ka qayb galay buu ahaa, maca nabiyi, nabiga maciise calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, bacatha wuxuu diray Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabigii Abu Cubayda ahaa, min alcasharati almubashariina fi ljanna buu ka mid ahaa, wasmahu Caamir, ila albaxrayn, Baxrayn buu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Cubaydahan, yaatii inuu soo aruuriyo keeno bijizyatiha, jizyadeeda. Baxrayntaa marka waxaa ahayn dad gaalo oh laakiin heshiis muslimiinta la leh oo laga qaado wax la yidhaahda jizyo. Wa kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa huwa saalaxa ahla albaxrayn, reer Baxrayn buu nabigu heshiis la galay oo in dagaal una dhex marin, wixii la saarana ay bixiyaan. Wa amara calayhim wuxuu amiir ooga dhigay Alcalaa ibnu Xadrami, liannahu saxaabi jaliila weeye Calaa ibnu Xadrami, ninkaas madax ooga dhigay. Faqadima Abu Cubayda, Abu Cubayda la dira marka waxaa wixii la aruuriyey oo Calaa uu aruuriyey iyo jizyadii soo gur oo keen. Faqadima waxaa soo galay Abu Cubaydata bimaalin, xooluu la yimid, min albaxrayni uu kala yimid. Fasamicat ilansaaru, ansaar baa waxay maqashay biquduumi Abi Cubayda, Abu Cubayda soo gelitaankiisay maqleen oo Abu Cubaydihii la sugaayey ee dhaqaalaha laga sugaayey waa soo galay ayay maqleen. Fawaafuu salaata alfajri, salaadii subaxba waxay soo xaadireen maca anabiyi, nabiga maciisa sala allahu alayh waaalih wasalam bay soo xaadireen. Madiinadee nabiga masjidkiisa keliya ma ahayn, masaajid badan baa jirtay. Masjid Ulijaaba jiray, masjid Bani Mucaawiya la dhihi jiray waqtiga nabiga calayh salaam, masjidu Bani Sulaym baa jiri jiray Qiblatayn, masjidu Quba oo cawaalida ku yaallaa jiray. Marka masaajidii ku taalay magaalada geesaheeda raggii ku tukan jiray salaada subaxeenan imaan jirin magaalada iyo toonka aan imaan jirin, nabiga calayhi salaam bay subaxdaa la soo wada tukadeen. Waxaa la ogyahay nabiga wixii loo keeno oo sadaqaad iyo jizya iyo howlaha ku saabsan inayna gurigiisa sii ooleynin baa la ogyahay. Markaaba waa qaybinaya masjidka dhexdiisa intii la dhigo ayaa la qaybini. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka soo gadoomay oo uu soo jeesaday, tacaraduu lahu, waa isku bandhigeen, rasuulka isku bandhigeen, mid walba wejiguu siiyey, anna waa ikan wey, waa isxaadirinaya, waan joogaa nabi Allow. Fatabasama rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa muusooday xiina ra'aahu, markuu arkay rag aan masaajidka aroortii imaan jirin oo meelo fofo ku tukan jira, jumcaduun imaan jiray oo salaada subax safka ku jira, markuu arkay nabiga waa muusooday, waa gartay ujeeddadooda. Uma qaala wuxuu yidhi adunukum, waxaan ii malinaya, samictum inaad maqasheen Abaa Cubayda qadima inuu la soo galay bishayn xoolo, saasaad maqasheen baan u malaynaya. Qaaluu hal mar bay waxay dheheen ajal yaa rasuul Allah, haabay dheheen, ilaan runta xaqiiqada un baa la isku sheegi jiray. Rasuul Allah waa runoo sidaasaan saaka u imaanay. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa abshiruu, bishaaraysta inaad farxaysaan oo wax helaysaan oo aad ujeeddadiinni iyo dantiinnii aad helaysaan ku bishaaraysta, niyada gashadaa layidhi. Wa amminuu, waxaadaad yidadiilataan maa yasurukum, waxayna farax gelin doono, waxayna farax gelin doona inaad helaysaanna yidadiilaniina niyadiinna iyo qalbigiina u sheega. Fa wallahi baan ku dhaartay ma alfaqra, faqiirnimo, akhshaa calaykum inagama baqaayo, faqiirnimo inagama baqayo rasuulka alayh salam. Marka uu saa leeyahay rasuulka alayh salaam, saxaabada iyo ummaddu faqri baa haysta. Wa maca dalika nabiga waxa soo socda yaa loo sheegay, khasaa'inta la furi doono iyo waxa khayraad soo fakan doono yaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Faqri inagama baqaaye, walaakin akhshaa, waxaan inaga cabsanayaa an tubsada calaykum, in ini fidiyo addunya, adduunyada, kamaa busidat, sidii loogu fidiyey calaa man qablakum, dadkii inaga horreeyey, oo fatanaafasuuhaa, Aaddeena ku tartantaan kamaa tanaafasuuhaa, ummadihii inaga horraysay ugu tartameen. Wa tuhlikukum, dayna ayna halaagto, kamaa ahlakatum, dadkii inaga horraysay u halaagto. Ilan ummadii hore maa la daba socdaa un. Latattabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin buu nabiga sala allah alay wasalam. Marka ummadihii hore sida adduunyada intii loogu fidiyey ugu tartameen deena ay ugu halaagsameen umbaan inaga baqayaa mooyeene ama faqiirnimo u dhammaadaan ummaddan kama baqayo rasuulka sala allah alay wasalam. Tanaafus baa laakiin ka baqaya. Waana sida dee nabiga alayh salam uu sheegay, futuuxaad fara badan baa dhacay, dhul badan bay muslimiinta gacantooda soo gashay, dhulkii beeraha iyo barwaaqada ardu Shaam iyo ardu Ciraaq intaba gacanta muslimiinta soo gashay. Markaasaa deena xoolihii meel la dhiga la waayey. Marka maalin walbaba xoolihii waa sii badanaya ilaa yowmina haada, waa ka sii darayaan xoolaha iyo barwaaqada iyo nicmada iyo waxa guuraya, waad yaabaysaa. Tanaafus baa marka bilaaban iyo tartan iyo nin walba ninka kale ka badi iyo nin walba ninka kale iridkiisa istaag iyo meeshu wax ka heli lahaa adiga ka hormar. Deena marka cadaawad iyo waxaa imaanaysa in dhibaato la isku geysto. Waxaa kaloo imaanaysa inaan dambe laga gelin xalaal iyo xaraam ee xoolo un sidii lagu heli lahaa un ay maskaxda iyo maanka dadka ka gasho. Arrimahaasuu nabiga ka digayay sala allahu aleyh wasalam. Faqriga inagama baqaayee adduunyada ku halaagsamaynu nabiga alayh salam leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Ile adduunyada dadka way halaagtahay. Markay saxaabadu dhaheen ma maal iyo xoolo iyo barwaaqo ilaahay noo furay baa halaag keeni, ayaa rasuulku wuxuu yidhi xooluhu khayr ma wada noqdaane, waa sida xoolaha markay barwaaqo dhacdo oy loodu ay doogga iyo guga ay cunayso, waad aragtay oo doogga ay cunaysa bay xooluhu qaar u dhimanayaan. Xoolihii baaba qaar waxay u dhimani baqaq bay u dhimanayaan, waxay cunayeen bay ku baktinayaan. Sidaasoo kale weeyaana xoolaha ninkii si wanaagsan u isticmaalo, jid wanaagsanna ka qaata, meel wanaagsanna ku bixiyo, nicma saaxibu lmuslim buu nabig alay slam yidhi. Qofka muslimka xoolihiisa noocaasa waa wax wanaagsan, waddo fiican laga keeno, waddo fiican lagu bixinayo. Laakiin midka kale waa lagu halaagsami, wuxuu noqonaya kaladii yaakulu walaa yashbac. Qofka intuu mar kastaba uu cunay aanan dhargeenin oo kale u noqonaya. Saas rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Daba meel lagu daba istaagay ama meel lagaga soo haray midna ma jirto. Sii wad wey. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bin Fadl Sadusi wey Caarib, qaala xadathana Jariir ibnu Xaazim can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cumar wuxuu ahaan jiray yaqtulu kii dila alxayaat, masaska kullahaa dhammaantood uu dili jiray. Haddii magaalada guryaha dhexdooda ku jiro, hadduu banaanka wareegi mas meeshu ku arka waa dili jiray Ibnu Cumar. Xataa xadaahu waxaa u warramay Abulubaaba, Abulubaaba uu warramay, Bashiir bin Cabdilmundir baa la yihahda, waqiila Rifaaca bin Cabdilmundir, labadaba waa la yidhi, mashhuur bikunyatihi. Saxaabigaasi Bashiir bin Cabdilmundir la yidhahda ma Rifaaca la yidhaahdo, Abulubaabana caanka ku ah Albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, dagaalkii Beder ka qayb galay. Ana nabiya sala allah alيh wasalam wuxuu u sheegay inuu nabiga calayh salaam nahaa reebay can qatli jinaani lbuyuuti, guryaha masaska jooga inaan la dilin. Fa amsaka canha. Cabdullahi bin Cumar marka waa joojiyey, awal meel kastuu ku dili jiray. Masaska guryaha joogase ha la daayuu nabigu yiri alayh salam, yaa la dilin, ha la iska ahbiyo saddexdoo beri kadib haddii la arko dila fa inahu shaydaan. Marka maska laga hadlayna waa maska Madiine wey. Madiina waxaa deganaa jinni muslim ah oo isku ekaysiiya masaska, dadkana aan dhibaato u geysanin, haddii la maagana dee wax iska celina wax dilaya. Nin saxaabi ah buu hadda ka hor intuu seef u qaatay ama waran u baaciyey, laba wadayo ba isku garab dhaceen, maskana waa dhintay, sana waa dhintay. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi jinni muslima Madiina degane haddaad aragtaan hadilina buu rasuulka sala allah aleyh wasalam yidhi, ilaa aad iskala hadashaan ood aad tidhahdaan na dhaaf. Qaala xadathana Ibrahim bnu Lmundir qaala xadathana Moxamed bnu Fulayxin can Muusa bni Cuqba qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadathana Anas bnu Malik baa noo warramay ana rijaala min alansaar, reer ansaareeda yaa istaadanuu rasuula Allah, nabigay idan weydiisteen calayhi salaatu wasalaam, oy fasax weydiisteen oo ogolaansho ka dalbeen. Faqaaluu idankii waxay dhaheen iidan lana, noo idan rasuul Allow, falnatruk liibni ukhtina, walaashaana wiilkeeda aan iska dayna Cabaasin ah, fidaahu furashadiisa aan ka dayne, no ogolow, annagu waan iska tanaasulnay, waxba kama rabno ninkaa, waxba yaan laga qaadanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay laa tadaruuna minhu, kama tegaysaan dirhaman, dirham oga tegi maysaan. Saasuu nabi sal slam yidhi. Qisadii Beder bay ku saabsan tahay oo Cabaas oo nabiga adeerkiisa Beder baa la soo qabtay, 70kii la qabtay ku jiray. Markaasaa deena la xidhxidhay oo la yidhi wax allaala wixii ha isfurtaana hala isfurtaa, dhaqaalaha laga guro. Ilan waxaa bannaan in laiska galladaysto, la iska sii daayo way bannaan tahay, in dhaqaale laga qaatana way bannaan tahay, in la laayana way bannaan tahay, dadka muqaatiliinta ee muslimiinta la dagaalamayey. Marka nabiga alayh salam wuxuu yidhi waxba yaa la laynayna, fidyaha laga qaato 70koodiiba. Cabaas marka waxaa la yidhi adiga nin dhaqaala laa tahay, naftaadana furo, Caqiil ood adeer u tahayna furaa la yidhi. Marka waxay u imaadeen nabiga calayh salaam, ansaar baa u timid. Ansaarra waxaa awowgii nabiga awowgiis oo Cabdulmutalib la dhihi jiray Oo Cabaaskana adeer muxuu ahaa aabbihiis ah, Cabaaskana aabbihiis ah yay dhaleen Banu Najaarkaa dhalay. Marka halkaasay ka wadaan gabadhi walaashaana wiilkeedii waxay ka wadaan Cabaaskan hooyadiis Qurashiyad beed ee waxa ay dhaleen ee walaashood ay dhashay waa Cabdilmutalib oo Cabaaskan aabbihii ah. Halkaas wey aan iska dayn, waxba yaan laga furanin. Markaasuu nabig wuxuu yidhi shilin looga tegi maysaan, sidii dadkaas la mariyey uma la marin, wixii dadkaa laga qaadin baa laga qaadaya. Waan soo marray asagoo le faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiil, asagoo le waan soo marray. Markii dambe dhaqaalo badan nabiga alay slam loo keenay, waa kii waxaad rabta ka qaada la yidhi. Xadathana Abu Caasim Nabiil, Abu Caasim Annabiil wasmuhu Daxaaq ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin Cabdilmalik, can Zuhriy Moxamed, can Caطaa ibnu Yaziid, can Cubaydillahi bni Cadiy, can Almiqdaad ibn Alaswad xaa. Waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadathana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wiil walaalkii u dhalay oo Maxamed bin Cabdillaah la yidhaahdo, can cami adeerkiisa Ibnu Shihaabku ka wariyey qaal akhbaranii waxaa ii warramay Caطaa ibnu Yaziid Allaythi uma Alkhundaciyi ka sii ahaa ana Cubaydallahi ibnu Cadiy ibnu Alkhiyaar akhbarahu ana Almiqdaad bnu Camr. Haddaay waxaa sanadkan hore lagu yidhi Miqdaad ibnu Aswad, sanadkan kalena maxaa lagu yidhi? Miqdaad ibnu Camr Alkindi. Markaa isla asaga uu weeyaanoo Aswad ibnu Cabdiyaquuth nin la yidhahdaa soo korsaday oo wiil ka dhigtay. Aabbihiisa runta ahna Camar bnu Camar buu ahaa, Miqdaad ibnu Camar Alkindi. Wa kaana xaliifan, wuxuu ka tirsanaa libani Zuhra. Wa kaana miman raggii buu ka mid ahaa shahida ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder, maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaam. Akhbarahu Miqdaadkaa tilmaamahaas badan laga bixiyey baa wuxuu u warramay ninka la yihahda Cadaa ibnu Yaziid Aleythi buu u warramay. Akhbarahu annahu qaala lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam buu wuxuu ku yidhi, Miqdaad baa hadlaya, ara'ayta rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa in laqiitu rajulan, haddaan nin la kulma min alkufaari, gaaladii ka mida, gaaladii cadow ahaa ee ishor fadhineen dagaalka naga dhexeeyey, safkaan ku wada iskaga soo horjeednay, haddaan la kulma nin ka midoo fakhtatalnaa aan dagaalanno oon wax isdhaafsanno, fadaraba ixdaa yaday, labadayda gacmood midkood uu ku dhufto bisayfi, sayfti, faqatacahaa, gacantiiba uu iga jaro, uma laada minii, uu iga magangalo oo igaga cararo, bishajaratin, geed uu igaga cararo. Faqaala deena uu yidhi anoo daba ordaaya, aslamtu lilaah, Ilahay baan u hoggaansamay uu yidhaahdo, waaba tawxiidsadayba aniga cayranaya. Aqtuluhu, ma dilaya yaa rasuul Allah, rasuul Allah ma dilaya, bacda an qaala haa, intuu aslamtu lilaahi yidhi oo Ilaahay baan u hoggaansamay, mu'min baan ahay, laa ilaha illa Allah uu yidhi, ma dili? Faqaala rasul lah sala allah alay slam wuxuu yidhi laa taqtuluhu, ha dilin, laa taqtuluhu, ha dilin. Maxaa yeelay laa ilaha illa allahudaas unbay ahayd wixii loola dagaalamayay. Hadduuba yidhi laa ilaha illa allah ma dili kartid. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad, yaa rasuul Allah, inahu ninku qataca ixdaa yadaya, labadayday gacmood mid kamiduu gooyey. Uma qaala dalika, markaasuu aslamtu yidhi, bacdamaa qadacaha, markuu jaray kadib oo u arkay inaan ku daba jiro yuu laa ilaha illa allahu yidhi. Ma saasaan ku daynaynaa? Faqaala rasul lah wuxuu sal slam laa taqtuluu, ha dilin baan ku idhi, laa taqtulu, saasuu rasulka alay sl ku celiyey. Maxaa yeelay fain qataltahu, haddaad disho, fainahu asaga bimansilatika, mansiladaadii iyo booskaadii buu tegey, qabla an taqtula, intaadan dilin ka hor mansiladaadii aad joogtay ayuu hadda joogaa. Intaadan dilin waxaad ahayd adiga Miqdaada macsuumu dan baad ahayd, nin dhiiggiisa aan la taaban karin oo muslima, asbaabihii wax loo dili jiray oo dhan aan galabsanin ayaad ahayd, qaatil maadan ahayn dhiig galay. Marka adiga saad macsuum u ahayd buu asaga hadda macsuum u yahay marka aad dilayso. Wa inaka adiguna bimansilatihi baad aad tegaysaa qabla an yaquula, intuuna dhihin kelimatahu alatii qaal. Adiguna markaad disho mansiladiisii intuuna laa ilaha illa allahu dhihin oo una dhihin aslamtu, ilahay baan u hoggaansamay, intuuna dhihin ka hor mansiladuu taagnaa oo in la dili karaa yaad adigana fadhiisato, waa lagu dili karaa. Markaas naf baad dishay ilenay, annafsu binafsi baad soo fadhiisanaysaa. Marka haddaad disho sidii markii hore intuuna tawxiidsanin in la dilo ay u bannaanayd ba adigana u bannaanaanaysa in lagu dilo. Asaguna wuxuu noqday intaadan maaragtay intaada adiga dilin mansiladuu joogay, mansilada aad joogtay ayuu imaanayaayoo macsuumu dam buu noqonaya. Macnaha waa sidaas weeyaan. Marka halkan waxaa aad iyo aad loo adkeynaya dhiigga iyo in la daadiyo oo aan lagu daadiyo ta'wiil iyo wax aan maaragtay daliil cad aan ahayn in lagu daadiyo. Qofkan waa nin gaala oo muslimiinta la dagaalamayay, nin saxaabiga gacanta jaray, isagii baa daba ordaaya, laa ilaha illa allah buu yidhi. Inaad tirahdo laa ilaha illa allahda wuu ku cararayaayoo seefta uga cabsanaya ma ahee, waa inaad bannaan ka martaa. Kelimadaas laa ilaha illa allah waa kelima cadiima wey. Wixii kale oo dhaafsiisan intaas oo kelimadaasi uu ku dhawaaqay dhaafsiisan qalbigiisay ku jirtaa, qalbigana Ilahay baa og subxana wa tacaala. Qalbigiisa wuxuu ola jeedo iyo wuxuu ka leeyahay adiga ma ogaan kartid. Tii ku dhacday waad garanaysaa, Usaama binu Zayd markuu nimankii khuraqiyiinta ahaa intuu la dagaalamay nin muslimiinta aad u dhibaateeyey, intuu la gaargaaray Laa ilaha ila allahu isagoo le deena u dilay, xaggeed laa ilaha ila allahu ka geli doontaa, waa kii dhihi jiray nabiga sala allah alay wasalam. Waa xadiis saxiixa oo sariixa, macnihiisuna iska cad yahay. Marka waa arrin aad iyo aad u culus wey. Xadathanii Yacquub bin Ibrahim Addawraqi qaala xadathana Ibnu Culaya Ismaaciil bin Ibrahim ibnu Miqsam qaala xadathana Sulaymaan Ataymi, Abulmuctamir baa la dhahaa. Waxaan in badan soo maray Muctamir ibnu Sulaymaan. Sulaymaanka waa kan marka Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi. Xadathana Sulaymaan Ataymi qaala xadathana Anas ibnu Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi yowma Beder, maalintii Beder, man yanduru, yaa noo soo fiiriya, maa sanaca Abu Jahl, Abu Jahl wuxuu sameeyey. Dagaalkii in wax ku dhacday waa la arkay oo seef ku dhacday waa la ogaa, inuu dhintay iyo inuu gurguurtay yaa noo soo ogaan kara. Faindalaqa, waxaa tegay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud baa tegey. Fawajadahu, wuxuu helay, qad darabahu, asagoo ay garaaceen ibnaa Cafraa, islaantii Cafraa la dhihi jiray, laba wiiloo dhashay oo Mucaad iyo Cawf la dhihi jiray ibnu Xaarith, xataa barada, asagoo ilaa uu ka qaboobay naf un wax un dhimasho un iska dheh, weli naftaada ka bixin, laakiin dhaawacuuna ka kici karin ayuu ugu tegey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, anta, war ma adigiiba Abaa Jahlin, ya Abaa Jahl, Abaa Jahlow. Abaa Jahlka waxaa loo waxaa weeyaan bimacnaa calaa dariiqati nidaa wey. Anta, war ma adigiiba haada, yani qofkan, Abaa Jahlin, ya Abaa Jahlin, Abu Jahlow. Qaala Ibnu Culaya wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Darkhaankii, Sulaymaan muxuu ahaa ibnu Darkhaan Ataymi yaa wuxuu yidhi, haakada qaalaha Anas, Anas sidaasuu yidhi, anta Abaa Jahl. Qaala wuxuu yidhi, anta Abaa Jahl, Abaa Jahl soomatiid ama Abu Jahlow? Qaala wuxuu yidhi, wahal, Abu Jahl waa hadlay, weli nafta kama bixin. Wuxuu yidhi, wahal fawqa rajulin, nin wax ka koreeya miyaan ahay, qataltumuha disheen? Ha, waa adiga ile Abu Jahl miyaa oo igu dhaaka dhaakoone, nin la dilay wax ka dheer, ka dheer oo ka zaa'idsan oon ku sifaysnaya miyaa jirta? Soo nin la dilay mihin, rag waa isdili jiray, saasuu leeyahay. Madax adeegiisa fiiri. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, aw qaal qatalahu qowm, nin qowmkiisa ay dileen wax ka badan oo ka zaa'idsan miyaa ku sifaysnahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Abu Mijlis wuxuu yidhi, Laaxiq bin Xumayd weeyaane, qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi, falow hayru akaarinse. Xoogo wuxuu qabaa inuu ka yar xun yahay ninka gacantiisa uu u dhintay. Wuxuu leeyahay falow hayru akaarin, fallaax, kuwa zuraacda ee musaariciinta iyo fallaaxiinta, beeraleyda akaar la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay falow hayru akaar, beeraley qof aan ahayn hadduu qatalani i dili lahaa ayaan sii jeclaan lahaa buu yidhi. Beeraley baa dishay buu yidhi. Nimankii reer Madiine ee ansaarta ahaa ee beeraleyda ahaa ee timirta lahaa ayuu u duurxulayaa, kuwaasaan gacantooda maanta sababsado oo ku dhintaye, ninaan beeraley ahayn baa u ficnaan lahayd buu leeyahy. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Abu Salamata Alminqari qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Cabdidaar qaala xadathana Macmar bnu Rashidin can Zuhriy Maxamed bnu Muslim can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud qaala xadathanii Ibnu Cabaas can Cumar radi allahu canhum. Intaas marka lasu daray Ibnu Cabaas iyo Cabaas iyo Cumar, intaasa radi allahu anhu loo jeeda. Lama tuwfiya nabiyu, markii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markuu geeriyooday, nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, inaka mayit wa inahum mayituun. Qultu waxaan idhi buu yidhi liabi Bakr, Cumar baa leh, Abubakr baan waxaan ku idhi, indaliq binaa, ina kici, ilaa ikhwaanina min alansaar, walaalaheena reer ansaar aan u tagnay. Rasuulka oo weli la xabaalin iyo ansaar saqiifata Bani Saacida iskugu tageen oo ay dheheen rasuulkeenna calayhi salaam noo dhexeeya annaga iyo muhaajiriin sooma dhimanin, annagana ra'iis magacaabanno, ayagana walaalahana ra'iis ha yeeshaano, lana amiir iyo amiir aan kala yeelanno. Marka warkii baa yay maqleen. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, aan gaarra nimankaa intayna beeca iyo madax baan ku dhawaaqayna ayna dhihin, aan u tagno. Ummadda inay hal madaxa lahaadaan unbay munaasab u ah oo maslaxadooda ku jirtaa oo midnimadooda ku jirtaaye, aan gaarro. Falaqiinaa waxaan la kulnay minhum walaalahana ansaar rajulaani, laba nin baan la kulannay intaanan iyaga u tegin, saalixaani waan wanaagsan, shahida Bederan, Beder xaadiray. Faxadadtu waxaan u sheegay buu leeyahay ninkan la yidhaahdo Cubaydullaahidan, ninka Zuhri baa wuxuu leeyahay faxadadtu Curwata bnu Zubayr baan u sheegay hadalka Cubaydullahi uu ii sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, humaa labadaasi saalixiinta ee wanaagsan ama saalixaynka ee wanaagsan ee Beder ka qayb galay ay la kulmeen Abubakar iyo Cumar, humaa Cuwaym binu Saacida iyo wa Macan binu Cadiyin weeye. Laba saxaabi oo qiimo badan oo badriyiina oo ansaara ayay la kulmeen, labadii baa la qaaday oo yidhi fikirkiinaan wadanaa, midnimadaa fiicanayna kiciya, ayagoo intoodii socdaa Saqiifa Banu Saacida la tegay deen. Halkaasaa hadalkii lagu furay oo la yidhi naxnu alumaraa wa antum alwusaraa, war annagana umuradii baa nahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka dhalannay, yaa la dhalannay, muhaajiriin baa nahay, Quraysh baa nahay, xukunkana Quraysh baa iskale inta diinta dadka lagu maamulayo, idinkuna waxaa tihin wasiiradii iyo kaalmihii iyo garabkii baad noo tihin, ku-xigeenaha noo tihin. Sidii baa deen adila lasku keenay oo lagu heshiiyey. Abubakar baa deena heshiiskii ku soo baxay.
Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali qaala samica Muxamed ibnu Fudayl buu maqlay ibnu Qazawaan can Ismaaciil ibn Abi Khaalidin can Qays ibni Abi Xaazimin, waa taabici. Wuxuu leeyahay qaala ku jirta kaana cataa'u albadriyiin, nimankii badriyiinta ee dagaalka Beder ka qayb galay cadahooda iyo munshaarka iyo waxa la siiyo wuxuu ahaa 5000 5000, shan shan kun baa la siin jiray nin kasta oo dagaalkii Beder ka qayb galay. Ciidankii ragga kale waa ka sii fiicnaa, ila raggu isku darajo maaha, darajadaas in walba darajadiisi intuu tahay baa munshaarkiisana la siinaya. Marka darajadii iyo martabadoodii iyo lambarka ay taagnaayeen baa munshaarka lagu siin jiray, shan shan kun baa la siin jiray. Meesha ragga kalena afar afar kun laga yaaba in la siiyo. Xataa Cumar radi allahu canhu wiilkiisi oo isagaba waa kii shan ka reebay, inkastoo muhaajir buu ahaa isagu, Badri ma ahene. Ayib, badriyiinta marka hadduu intuu badri yahay haddana muhaajir sii yahayna, ayaduna wuxuu sii leeyahay isyaano gaaruu leeyahay iyo maarata macno gaara iyo darajo gaara iyo qodob gaaruu leeyahay. Wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi laufadilannahum, wallaahi baan fadili, wuu dhaartay, badriyiinta waan fadili, calaa man baan ka fadilayaa bacdahum ka dambeeyey, dadka ka dambeeyeen Beder ka qayb gelin iyo raggii Beder ka qayb galay ayagoo 300 u babac dhigay 1000 gaaladii waaweyneed ka mida oo intaas oo meeqay dhanaayeen, soo alf mahen gaaladii wey, oo wata fardo iyo qalab wax walba u diyaarsan yahay. Nimanka maaragtay qaar ka geliyey ee rasuulka amarkiisa waafaqay ee Ilaahay nasrigii korkooda uu ka dhaliyey ee malaa'igta la dagaal galay, nimankaa iyo raggan kale la mid maaha buu yidhi. Qaala xadathanii Isxaaq bn Mansuur qaala xadathana Cabdurazaaq bn Hamaam qaala akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Moxamed bn Jubayr can abihi Jubayr bni Mudcim qaala wuxuu yidhi samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam, yaqra'u akhrinayo fi lmaqribi bituuri, suurat Duur. Jubayr bin Mudcimka markaa gaal buu ahaa, wuxuu ku yimid markuu ka yimid oo dadkii la qabsaday 70ka qof ahaa qaraabadiisiibuu u yimid inuu soo furto, furasho u yimid. Maqribkii oo salaada lagu jiro masaajidka dhinaca kale ka soo istaagay. Qiradii waa jahri, nabigaa kor u qaadaya calayhi salaam, axsanu sawt baa rasuulka calayhi salaam, qiradiisana khushuucda iyo macaanida qiradoo dhan baa u dhanneed sala allahu calayh waaalih wasalam. Suuratu Duur buu haddana akhriyay, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Aayadaha markuu marayo yaa wuxuu yidhi kaada qalbii an yatiir. Jubayr bin Mudcim wuxuu leeyahay qalbigaygu wuxuuba ku sigtay inuuba buubaba. Aayadahaas ayaga ah yaa si fiican qalbigiisa u galay. Wuxuu leeyahay wadalika awala maa waqara aliimaan, waa markii u horreysay iimaanku uu ku sugmay fii qalbi, qalbigayga, halkaasuuba iimaankii qalbigiisa ka galay, qur'aanka lagu dul akhriyey. Wa can Zuhriy Moxamed bn Muslim can Moxamed bn Jubayr bn Mudcim can abiihi ana nabiya sala allah alay wasalam qaal fii usaara Beder, dadkii Beder la soo qafaashay, nabiga alayh salam buu ka hadlay fii usaara Badrin, ay bisababi usaara Beder, Beder dadkii la soo qafaashay isagoo ka hadlaayo oo isfurta lalahaa yuu nabiga hadlo, wuxuu yidhi low kaana Almucim binu Cadiy, Jubayrkan aabihi wey, Mudcam binu Cadi 90 jir buu ku dhintay, dhowr iyo 90 jir buu ku dhintay, oday la yaqaano oo reer Quraysheed oo macruuf uu ahaa, nin dulmiga necabna wuu ahaa iyo gardarrada. Hadduu Mudcim binu Cadi uu xaya noolaan lahaa, uma kallamani uu ila hadli lahaa fii haaulaa'i natna, kuwan uraya, inama almushrikuuna najas weeyaane, waa mushrikiin. Markaas haddii igala hadli lahaa oo dhihi lahaa Maxamedow ii sii daa 70kaba, la taraktuhum lahu, waan u sii dayn lahaa, binooga tegi lahaa bi rasuulka sala allah alay slam. Maca waa gaal ninka uu nabiga leeyahay saas, Mudcim binu Cadi qabla Beder buu dhintay, gaalnimo ku dhintay. Marka waan u sii dayn lahaa hadduu iga codsan lahaa oo dhihi lahaa faraha iga qaad, waan u sii dayn lahaa bi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Abaal buu u galay, laba abaal buu galo waaweyn. Abaalka koowaad wuxuu ahaa markii shicbiga iyo gosha nabiga calayhi salaam qowskiisii Banu Haashim iyo Banulmutalib oo israacay lagu go'doomiyey, cunaqabateyn la saaray Qurayshta inteedii kale ay cunaqabateyn saareen oo dheheen Maxamed soo dhiiba, gacantaanada soo geliya, haddii kale cunaqabateyn baa ina saaray, waxba inaga gaday meenno, waxbana inaga iibin meenno, gabdhahan inaga guursan meenno ay yidhaahdeen. Warqaddii ay qoreen raggii googooyey ee yidhi waa dulmi iyo jawr, Mudcam binu Cadigana ka mid ahaa, hogaamiye uu ahaa. Taas waxay ahayd abaalka koowaad. Abaalka labaadna wuxuu ahaa nabiga markuu Daa'if u cararay sal slam, oo Daa'if intuu aaday Quraysh intuu la noolaan waayey oo dacwada ku dhex wadi waayey Daa'if uu tegey, ayuu Daa'ifna waxaana waa xumaana ay ku sameeyeen oo ay soo caydhiyeen rasuulka calayhi salam, dhibaato badan u geysteen oo dhagaxyeeyeen, ayuu Mudcam binu Cadiyan soo geliyey Maka oo yidhi ku soo gal, aniga maganteeda ku soo gal, wax u dhowaan kara male buu yidhi. Intuu wiilashiisa o dhan iskugu yeero seefihii qaata yidhi, ayuu saa u dhex mariyey deen oo yidhi Maxamed ninka u dhawaadaan aqaanaa. Marka abaalkaasuu galay rasuulka u galay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wafi, nin abaalka yaqaanu ahaa sala allahu alayh waaalih wasalam, oo qofka wax u galay ee wax u guday garanaya. Soomaalida waxaa ku maamaaday abaal nin galay waa la arkay, nin gudana nin guda lama arkin. Way yar tahay baa laga wadaa, way yar tahay, way yar tahay. Marka nabiga alayh salam kii buu leeyahay waan u abaalgudi lahaa maanta.
Wa qaala Leyth baa wuxuu yidhi can Yaxya bnu Saciid can Saciid bn Musayib: waqacat alfitnatu aluulaa. Saciid Musayib wuxuu leey fitnadii horaa dhacday, yacni maqtal Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisii fitnadii u horreysay ee saxaabada dhexdeeda ka dilaacda yay ahayd. Cuthmaan dhimashadiisii ka bilaabatay. Falam tubqi mayna soo reebin min asxaabi Badrin axadan qofna. Markii fitnadii Cuthmaan ay dhacday iyo laga gaaro xaradii laga gaaro fitnat alxara inta u dhexaysay, badriyiintii wixii jooga o dhan waa dhammaadeen, waxba kama soo harin. Uma waqacat fitnatu thaaniya, fitnadii labaad baa dhacday. Yacni wuxuu la jeeda alxara. Xarada waa shiilimadooda xagga Quba dhankaas dagaal weyn oo ka dhacay. Yaziid bin Mucaawiya ciidan uu soo diray oo kumanaana oo Madiine ku soo duulay. Reer Madiinana Yaziid bay diideen inay la mubaayacoodaan oo heshiiskiisii bay diideen, mucaarad bay ku noqdeen. Markaasuu dagaal ku soo qaaday, aad baa loogu hoobtay meeshaasna. Marka fitnadii labaad bay ahayd. Falam tubqi mayna soo reebin min asxaabi alxudaybiya, Xudaybiya ragga ka qayb galay ee 1300 iyo ka badan tahaa ee nabiga la baycooday baycatu Ridwaan, ayaguna axaddan qof kama soo harin. Uma waqacat athaalitha, tii saddexaad baa dhacday, lama sheegina. Falam tartafic mayna kor noqonin walinnaasi dadka oo u sugnaaday dabaaqun wax xoog leh. Fitnada saddexaad markay dhacdana wax awood leh oo shawka iyo xoog oo muslimiinta ay leeyihiin oo soo hari maba jirtaba, waa la kala dareeray, dhibaataa dhacday buu ka wadaa. Waqacat athaaniya, qaar waxay dhaheen waqacat athaalitha ay sataqacu thaalitha baa dhici doonta. Falam tartafic walinnaas ma kor noqonayso wixii dadka u sugnaaday dabaaq. Dabaaq hadda waxaa loo jeedaa alqawiy, xoogga iyo awoodda iyo waxaas laga wadaa. Wax soo harayo xoog lama jirto. Xadaثna alxajaaj bn Minhaal qaala xadaثna Cabdullahi bn Cumar alnumayri qaala xadaثna Yunas bnu Yaziid qaala samictu Zuhri baan maqlay, azuhriya qaala isagoo yidhi samictu Curwa bnu Zubayr baan maqlay wa Saciid bn Musayib wacalqama bn Waqaas wacubaydillahi bn Cabdillaah can xadiidi Caaishatay ka wada warrameen dhammaantood radia allahu canha zawji nabiy Caaisha radia allahu canha zawji nabiy sala allah aleh wasalam. Kullun mid walba oo raggaa ka mida wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Zuhri, xadaanii wuxuu ii sheegay daa'ifatun koox ama qayb min alxadiidi, xadiidkii dheeraa ee ifkiga ku saabsanaa. Qaalad waxay tihi Caaisha, faaqbaltu waan soo gadoomay, ana wa Ummu Musdax baa soo gadoomnay. Waa qisadii dheereed ee ku saabsaneed, waan soo marray xadiid kasta soo dheer. Fii suurati Nuurna waa ku imaan doonaa isaguna insha Allah tafsiirkeeda. Faaqbaltu ana wa Ummu Musdaxin, islaantii Ummu Musdaxeed binti Ruhm ayaa soo gadoonnay. Markay muddo xanuunsanayd Caaisha, sheekadiina ay suuqa ku jirto, Caaisha wax laga sheegsheegayey, ayay bannaanka u baxday, nin haweenaydaasaa raacday. Facaharad markii lasoo noqday, caharad way simbirraxootay ama way turaanturootay, mirdigeedii iyo maradeedii bay ku turaanturootay. Duqdii ahayd Umu Misdax, Umu Misdax baa turaanturootay. Fii mirtihaa, maradeedii iyo guntii maradii ay dhulku jidaysay ku turaanturootay. Faqaalad waxay tidhi tacisa Misdaxun, Misdax baa hoogay bay tihi. Faqultu waxaan idhi bay tihi Caaisha haddaan ahay, bisa maa qulti, waxaad tidhi waa wax xun, baas buu leeyahay. Tasubuuni atasubiini ma waxaad caayaysaa, tasubiini atasubiini ma waxaad caayaysaa rajulan nin shayda Badra, nin Beder ka qayb galay, Mistax bin Uthaatha, Misdax ninka la yidhaahdo radia allahu canhu, wuxuu cafwan waxaan u jeedaa Mistax nin saxaabi oo jaliilahoo Badri u ahaa, seed u dhihi kartaa tacisa? Fadakara wuxuu sheegay xadiid lafki, xadiidkii dheeraa. Marka waa kay ka sheekaysay dhihi jirtay ninkaad leedahay maxaad oga sheegaysaa wax wuuba ku xantayba. Marka haweenku ayagu laftirkooda wax sheeg waa ku igaaran yihiin, xataa wiilkeedii ayay leedahay ka warrantay. Radia allahu canhum jamiica. Xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathana Moxamed ibnu Fulayx ibnu Sulaymaan can Muusa ibni Cuqba can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi haadihi maghaazi rasuuli illah. Intuu ka soo sheekeeyey ghazawaadkii nabiga iyo duulaanadii nabiga alay slam, wuxuu yidhi wa kuwaa duulaanadii nabiga. Fadakara alxadiida buu sheegay, xadiidkii buu sheegay. Shaahidkan buu ka soo qabanaya musanifka inta hadda baabkan munaasabada buu ka keenaya. Faqaala rasuulu lah sal ly slam ba wuxuu yidhi wa huwa yulaqiihim, nimankii markii Beder la laayey gaaladii ee godka lagu daadiyey, waa kii u tegey oo godkooda kor istaagay nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi wahuwa asagoo yulqiihim, yulqiihim iyo yulaqiihim labada waa la xarakeeyey, asaga oo ku ridaya hadalka. Fii riwaaya waxay ahayd riwaayo kale wahuwa yalcanahum, asagoo lacanadaya yulqiihim meeshoodii, riwaayat alkushahimi. Hal wajadtum ma hesheen maa wacadakum rabbukum, rabbigiin wuxuu inii yaboohay xaqan xaaluu yahay xaq. Dadkii dhintay ee gaaladaha buu la hadlayaa. Rabbi wuxuu inii yaboohay aakhare inay jirto, ciqaab jirto, qofkii diinta beeniye la cadaabi doono, gacanta ma ku haysaanoo dhabnimadeedii ma hesheen, xaqulyaqiin. Qaala Muusa wuxuu yidhi qaala Naafic qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi qaala naasu min asxaabihi, qaar saxaabada ka mid ah hadlo waxay dhaheen Cumar baa ka mid aha, yaa rasuul Allah tunaadiima waxaad u dhawaaqaysaa naasan dad amwaatan dhintay, ma dad dhammaadoo dhintay baad la hadli rasuul Allow, maxay kaa maqlayaan? Qaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi maa antum idinku ma tihidiin biasmaca kuwa ka maqlid badan Lima qultu waxaan ku leeyahay minhum ayaga, waxaan ku leeyahay ayaga kama maqal badnidiin, saad u maqashaan bay u maqlaan wey. Waatii Caaisha ay isku khilaafeen waxaa loola jeedo, ayagu simaac oo dhab aho inay maqlayaan taasaana xoog badan, leannu alfaadda shareecada sideedaba xaqiiqadaa lagu wadaya, haddaan la helin wax sarfiya oo majaaz u leexiya, haddaan la helin xaqiiqadaa lagu wadaya, xaqiiqada asalka lagu wadaya. Qaala Abu Cabdillahi, wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Albukhaari weeyaan musanifka, fajamiicu man shahida Badra, dadkii Beder ka qayb galay dhammaantood, min Qurayshin, reer Quraysheed, intii reer Quraysheed ee Beder ka qayb gashay, miman duriba lahu, dadkii loo qadaray ee loo qoondeeyey, bisahmihi, sahmigiisa loo qoondeeyey, wixii dhintay mooyeene wixii khaniimadii sahmi ka qaatay, 81 rajulan bay ahaayeen, 81 bay ahaayeen. Intii badriyiinta ka ahaa muhaajiriin ee khaniimada wax ka helay iyo sahmi 81 bay ahaayeen. Wa kaana Curwa binu Zubayr wuxuu yaquulu, wuxuu dhihi jiray, qaala Zubayr: qusima suhmaanuhum, khaniimadoodii waxaa loo qaybiyey sahmi sahmi oo fakaanuu waxay noqdeen 100, 100 bay noqdeen. Riwaayadan 100 bay noqdeen iyo riwaayadan 81 bay noqdeen leh. Waxaa lagu jamciyaa, musanifku wuxuu yihi wallahu aclam, waxaa lagu jamciya, culamada ay ku jamcinayaan 80 iyo dhowr bay ahaayeen, laakiin waxaa jiray rag fardawati oo farda ku dagaalamayay, raggaasna dee sahmigooda wuu labalaamay, lilfarisi sahmaan waliraajili sahm. Waxaa kaloo jiray dad nabiga calayh salaam uu qaniimadii wax ka siiyey oon dagaalkana ka qaybgelin. Yaa ka mid ahaa? Cumaan soomeen, Cumaan binu Cafaan yaa ka mid ahaa. Isku dar marka 100 sahmi bay qaateen, laakiin inta goobjoogga ahaa 81 bay ahaayeen. Intaasa lagu jamciyey. Qaala xadathanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaadi Sancaa can Macmarin ibni Rashidin can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwa bni Zubayr can Zubayr bn Cawaam qaala wuxuu yidhi: duribat yowmu Badrin, maalintii Beder, lilmuhaajiriina waxaa loo qadaray bimiati sahmi, 100 sahmi. Intoodii maqneed iyo intoodii joogtay iyo intii fardahaas wadatay marka la isku daro 100 sahmi bay isku qaateen. Ansaartaa ka badneed marka, maxaa yeele haddii ayago 100 ay isku noqdeen, 300 iyo wax bay ahaayeen saxaabada, 200 iyo hodhodho ayay ahaayeen marka ansaar. Baaban wuxuu ku saabsan yahay tasmiyati man, dad baa la magacaabayaaba, mankaasoo sumiya la magacaabay min ahli Beder, dadkii reer Beder ahaayee kitaabkan jaamaca lagu magacaabay waa kuwan buu ku leeyahay. Iyagoo dhan maaha, ilaa dhowr iyo afartan buu kuu sheegi doonaa, 44 meelahaas aan malinaya, bal tiriya 44 baan malayn. Fi ljaamici aladii jaamican lagu aruuriye lagu magacaabay, jaamicii wadacahu Abu Cabdillaahi uu dejiyey, jaamican Bukhaari uu dejiyey, aljaamicu saxiix baa la dhahaa, min saxiix Muslim, min axaadiidi rasul sal sunan ayaami. Kitaabkan jaamicahe Bukhaari uu dejiyey raggii badriyiinta lagu magacaabay calaa xuruufi lmucjam, ayagoo xuruufta xuruufulmucjamka ku socda oo alifka intii laga soo bilaaba ilaa ya ayaa lagu wadayaa, saasaa lagu waday tartiibka. Waxaan ka ahayn nabiga iyo khulafaa raashidiin, ayaga waa la hormariya lisharafihim. Inta kale Iyaas baa waxaa laga bilaabi doonaa marka Iyaas oo alif halkaas ka bilaaban doonaan. Fi ljaamici aladii maya nabiga alayh salaam mooyaane, nabiga mooyaane inta kale xuruufulmucjam ku wadaa, saas weeyaan. Ayib, calaa xuruuf almucjam annabiyu Muxamed bnu Cabdillaahi Alhaashimi sala allah alay wasalam. Kow badriyiinta waxaa ugu horreeya nabigeena kariimkaa sala allahu alayh waalih wasalam, isagaa lagu bilaabay. Inuu bedri ahaa maqduuc weeye, maqduuc weeyaan oo waa mutawaatir oo dagaalka Bederba wixii hogaaminayay nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee madadka ilahay u soo dejiyey. Marka waxaa weeye litayamuni watabaruki, barakaysi ayaa loo sheegay sala allah alay wasalam. Laba waxaa lagu xujisay marka alifkii baa bilowday Iyaas binu Bukayr, Bilaal binu Rabaax asaguna mawlaa Abibakar ahaa, badi baa ku xigta, waa badi Alqurashi. Xamza ibn Bilaal inuu ka qayb galay Beder maxaa tusaayaan soo maray ya ninkii umada dhihi jiray laa najawtu in naja, ninkii dhihi jiray wey, waa garanayso. Ayib, Xamza binu Cabdilmuddalib Alhaashimi waan soo marray asagana inuu bedri ahaa. Maxaan ku soo marray mubaarasadii Alqurashi weeyaane, Bilaalka laga hadlaya, Bilaal bin Rabaax mawla Abibakr Alqurashi, reer Quraysheed ahaa. Xamza binu Cabdilmuddalib u imow Alhaashimi, isagana waa kii dee mubaarasada ka qayb galay ee raggii saddexdaha ee u baxay buu ka mid ahaaba.
Xaadib bin Abi Baltaca asaguna xaliifu Quraysh ahaa, xaliifun Quraysh ka tirsanaa, inuu Badri ahaana waa kii aad soo marray iyadana qisadeedii. Cumar nabiga uu dhihi jiray, nabi Allow iidaan dile, waa kii dhihi jiray, soo Badri ma aha. Abu Xudayfata binu Rabiicata Alqurashi asaguna raggaasoo ka mid ahaa, Abu Xudayfa binu Rabiica Alqurashiyi ahaa. Xaaria bn waa soo marray isagana. Xaaritha binu Rabiic Alansaari, Umu Xaarith baan soo marray oo la leeyahay atadun inaha jinaan, inaha janna, inaha jinaan, wa ina waladaka asaaba firdaws alaclaa. Qutila, waa la dilay yowma Badr, huwa Xaaritha binu Suraaqa weeyaane. Kaana fi naadira, kaana fi nadaara, nadaaradu ku jiray, kuwa dhallinyarada ahee wax fiirsanayay ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi maya, ceelka ayuu u taagnaa oo fiirinayay, ilaalinayay. Khubayb binu Cadiy Alansaari asaguna Khubayb waa soo maray, Khubayb ibnu Cadi radia allahu canhu wa ardaah, ninkii soo maray ee ay dileen kufaaru Quraysh, nin madaxdooda ka miduu dilay, Xaarith buu dilay. Khunays ibnu Xudaafata Asahmi baa asagana kamida, isagana waan soo maray ee shay kale mesha ku soo marray. Khunays, Xafsa, axsant, baarak Allah fiik. Gabadhii Xafse binta Cumar ah ninka ka dhintay wey, ninka ka dhintay ee uu deena Cumar dhihi jiray ragga khiyaarta u bandhigi jiray. Rifaacata binu Raafic Alansaari baa asagana kamida. Rifaaca binu Cabdilmundir baa kamida, Abulubaab Alansaari waan soo marray. Azubayr binu Cawaam Alqurashi baa kamida. Zayd ibnu Sahl Abu Talxat Alansaari baa kamida. Abu Zayd Alansaari, ninkii qaariga ahaa ee Anas iyo ay dhaxleen ayaa kamida. Sacad binu Malik Azuhri baa kamida. Sacad binu Khawlat Alqurashi baa kamida, kii Maka ku dhiman jiray hijrada, muxuu asagoo muhaajira. Saciid ibnu Zayd binu Camr binu Nufayl Alqurashi baa kamida badriinta. Sahl binu Xunayf Alansaari baa kamida. Cali oo shan takbiir ku tukadaan soo marray markii la weydiinay, kaana badriyan lahaa, Beder buu ahaa Sahl binu Xunayf. Duhayr ibn Raafic Alansaari iyo waa akhuuhu, walaalkii Mudahiraan soo marray. Hadda Raafic baan ka soo maray isagoo adeeradii ka warinaya, badriyiin bay ahaayeen. Cabdullahi binu Cuthmaan Abubakr Sidiiq Alqurashi ayaa kamida isaguna. Waad ogtaa Abubakar inuu ka qayb galay, nabigu waa kii lahaa xasbuka yaa rasuula ku lahaa markuu Ilahay baryey oo baryey oo baryey, Ilahay waa ka aqbalaya, waa ka dhihi jiray. Cabdullahi bin Mascuud Alhudali, Abu Jahl waa kii madaxa ka soo gooyey. Cutba binu Mascuud Alhudali walaalkii wey, Cabdullahi way walaala yihiin. Cabdiraxmaan binu Cawf Azuhri waa kii labada wiil yaryar reer Ansaareed dhinacaha ka fadhiyanaya Abu Jahl dili doon. Cubaydata bnu Alxaarith Alqurashi isaguna waa ka mid. Cubaadata bnu Saamit Alansaari, Cumar bn Khadaab Alcadawi radia allahu canhu. Cumar inuu ka mid ahaa maxaa tusaya? Ya hadda soo marray, mar baa sheegayn, mar baa soo sheegnay. Markii godka lagu guray muxuu lahaa? Soo kii lahaa maaha nabi Allah maxaad kala hadlay? Cuthmaan binu Cafaan Alqurashi, haye, Cuthmaan miyuu ka qayb galay? Waa kan wuxuu ku leeyahay khallafahu nabiy. Kuwa marka wuxuu ka wada hadlaya musanifka wixii xukman aw sharca, qaar waxaan u jeedaa xisan aw xukman, xisan aw xukman. Marka ninka la yidhaahdo Cuthmaan kama qayb gelin, laakiin xugun ahaan xukunkii dadka ka qayb galay buu yuu galay. Khallafahu nabiyu, nabigaa dibdhigay calayhi salaam, cala bnatii, gabadhiisii Ruqaya oo sakaraadeed oo jirineed ayuu yidhi gabadhan ku hadh, dadkaas ajirkoodana waad leedahay, waxay helaanoo qaniimana waad leedahay. Wa daraba lahu bisahmihi, sahmigiisana nabiga waa u qoondeeyey oo dadkii ka soo qayb galay buu xukunkoodii qaatay. Cali bin Abi Taalib Haashimi isaguna badriyiintu ka mid ahaa, mubaarasada raggii dagaalka saddexda u baxday u horreysay uu ka mid ahaa. Camar ibnu Cawf xaliif bani Caamir bnu Lu'ay asaguna wuu ka mid ahaa. Cuqba binu Caamir Alansaari, Caamir bnu Rabiicata Alcanaz, Caasim bnu Thaabit Alansaari, Cuwayn bnu Saacida Alansaari, waa saalixiintii labadii nin wanaagsan hadda soo marinay. Citbaan binu Malik Alansaari, Qudaame binu Madcuun, mar dhow baan soo marray Qudaame, asaguna wixii meel madax looga dhigay. Qataada binu Nucmaan Alansaari asaguna, Mucaad binu Camar ibnu Jamuux waaba kii dilaa laleeyahay. Mucaad binu Cafraa waa akhuu walaalkiis Cawf ah, Abu Jahl ragga laayay wey. Malik ibnu Rabiicata Abu Usayd Alansaari, Muraarata bnu Rabiic Alansaari, Hilaal ninkii saaxiibahayeen iyo Kacab iyo raggii weeyaan. Macan binu Cadiy Alansaari asaguna kaasuu lamid ahaa. Mistax binu Uthaatha binu Cabaad bin Cabdimudalib bin Cabdimanaaf waa kii lagu sheegay qisatu ifk. Miqdaad ibnu Camar Alkindi ninkii dhihi jiray weeyaan, idhab anta wa rabuka fa ina macakuma muqaatiluun, ma dheheen sidii gaalada dheheen ee Banu Israa'iil, ina haahuna qaacidu ma dhehayne, waa kii dhihi jiray. Xaliif Bani Zuhra, Hilaal binu Umayat Alansaari, Muraare iyo Kacab saaxiibadoos radia allahu canhum. Raggaas miaal ahaan baa lagaga sheegay, way badnaayeen, ilaa 300 iyo waxbay gaarsiisanaayeen. Qaala almusanifu raximah llah: baabu xadiidi Bani Nadiir, nimankii reer Banu Nadiir la dhihi jiray, Yuhuuddii Madiina deganeed, qisadoodii iyo xadiidkoodii iyo sheekadoodii. Wa makhraji Rasuuliillaah, iyo nabiga bixidiisii uu baxay calayhi salaam, fii diyati rajulayni bisababi fiida, bimacnaa sababiye wey fiidan oo cudibat imra'atun fii hira, mar bay noqotaa fiidu sababiye noqotaa. Fii diyati rajulayni bisababi rajulayn, fii diyati rajulayn bisababi diyati rajulayn, labadii nin ee la dilay Magtoodii daraaddeed buu nabiga u baxay. Laba nin, nin saxaabi ah wuxuu dilay rag oy nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal waxba uu ka dhexaynin oo qolo kalena ay xulafo ahaayeen, ayay nin saxaabada ka mid aha dilay. Marka nimankaasaan dilay buu yidhi. Markaasuu deena nabiga wuxuu yidhi magtooda waan bixinaynaa, nimankaa dagaal lagama dhexaynin. Nimanka reer Banu Nadiir la yidhahda, yahuudi Madiina deganeed, heshiis baa ka dhexeeyey in magta la isla bixiyo oo qaaraanka la isla bixiyo, heshiiskaasaa ka dhexeeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi mag baa nagu soo hoyatay oo waxaa naga rabaa laba nin magtood, waxayna naga bixisaan baan rabnaa. Intuu ugu tegey meeshoodii isagoo oo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ay la socdaan, koox saxaabada ka mid a, Sacdayn, Sacd bin Mucaadi, Sacd bin Cubaadi ay la socdaan. Halkii bay ugu tagay. Markaase waxay dhaheen abshir ya Abalqaasim, soo dhowow, waan kula bixinaynaa, noo fadhiiso. Meel markaa derbi hooskiisa ayuu fadhiistay nabiga calayh salaam. Nimankii waxay dhaheen waan tashanaynaa, inoo fadhiista, waan isqoondaynaynaa. Halkii bay deen afkaysa saaran, waxay dhaheen fursad waxaan haysanaa maanta iyadoo kalena soo mari doonin. Maxamed baa maanta guryaheena inoo dhex fadhiya, derbigan hoostiisa jii fadhiya, aan dhagax weyn madaxa kaga bushaaqno, kadib den warkiisaas ku dhammaado, intaan kuwaana si un baan is yeelaynaa. Marka kaydkaas iyo dhagartaa xun iyo khiyaamadaasi cudmada weyn ayay ku dhaqaaqeen. Markaasaa warkii nabiga markiiba loo soo laliyey oo loo sheegay, waxyi baa loogu sheegay, waxaa li meeshaad fadhida ka dhaqaaq, dhagax baa kugu soo socday. Rasuulka waa tegey calayhi salaatu wasalaam, iclaanu xarbi, marka dagaal buu marka iclaamiyey. Nimankaa ilan dembi la gal kii ugu weynaa, diintii bay rabaan inay baabi'iyaan, waxay kusoo duuleen waan diintii wey, diintii bay baabi'in rabaan oo ay halkaas rabaan inay ku tirtiranto oo uu iftiinkii iyo nuurkii baaba'o. Marka nabiga calayh salaam duulaan buu ku soo qaaday, kadibna Ilaahay rucbi iyo argagax intuu ku sii daayey yay guryahoodii gacmahooda ku kharibeen. Isdhii baa la yidhi. Marka waxay dhaheen waan guuraynaa, gacmihiina waxay inay qaado la baxaa la yidhi. Markaasaa deena waxa waxba u tareen udbihii iyo muxuu ahaa albaabihii iyo wixii bay dhabarka wada saaranayo jajabinayona, waan qaadayna, mana qaadi karaan, ilaa Shaam baa laga riday. Marka qisadaasoo suuratulxashri Ilahay kaga sheekey, wamaa araaduu iyo waxay dooneen oo min alghadari ballanka bixiddii ah birasuulillaahi ay la dooneen sala allahu aleyh wasalam, ballantii xumeed, ballanka bixiddii ay la sameeyeen iyo shirqoolkii ay nabiga inay ku sameeyeen ay damceen ayaduna. Qaala Zuhriyu can Curwa wuxuu ka wariyey kaanat calaa ra'si 6 ashhur, 6 bilood madaxood bay ahayd min waqcati Badarin, dagaalkii Badar dhicitaankiisii xilligiisii markii laga soo tago 6 bilood ayaa laga joogay baa laga wada, 6 bilood kadib dagaalkii Beder, qabla waqcati Uxud, dagaalkii Uxud ka hor, Uxud intaan weli la gaarin, Bederna 6 bilood laga joogo ayay shirqoolkan Banu Nadiir ay sameeyeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashilay. Wa qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisana waa uu baab uu yidhi huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim. Ilaahay waa Allaha saaray kuwii gaalada ahaa ee ahlu kitaabka ahaa guryahoodii liawal alxashr, kulmintii iyo qaxii koobaad, xashrintii koobaad. Xashri kalaa soo socda oo midii Khaybar laga sii kiciyey, tu dambe oo waxaa jirta qiyaamihii oo muxuaha Shaam laiskugu imaan doono, halka ummadda lagu soo xashrin doono. Tii u horreysay marka ayay ku dhacday. Qoladii u horreysay ee waddankooda laga qaxiyo ama meeshay deganaayeen Banu Nadiir bay ahaayeen. Wa jacalahu wuxuu yeelay waktigii Banu Nadiir la raray, Ibnu Isxaaq wuxuu yeelay, Maxamed binu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani saaxibu siyar, bacda Biiri Macuunata wa Uxud buu yeelay. Uxud iyo Biiru Macuuna kadib yay ahayd buu leeyahy. Ma fi saxiixi asax. Xadathana Isxaaq bnu Nasr qaala xadathana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik can Muusa ibni Cuqba can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal xaarabat Quraydatu, Quraydo waa dagaalantay oo dembi iyo muxuu ahaa ballanka bixid way samaysay. Wanadiirra waa dagaalantay. Faajlaa wuxuu marka hore nabiga raray Banu Nadiir, wa aqara Qurayda, waa sugay inay deganaadaan. Waa marka hore makoosadii u horreysay waa loo daayey, tii dambe ee qaswatulaxzaab ay galeenee kadib intaas ayaana la laayay. Wa manna calayhim, waa ku galladaystay inay iska deganaadaan, xataa xaarabat, ilaa ay dagaalanto Quraydatu Qurayde, haddana Quraydo ay dagaalameen qaswatulaxzaab. Qaswatulaxzaab bay haddana dagaalkii dhinac ka soo galeen oo kufaaru Quraysh ay dhinac u hiliyeen. Faqutila rijaal, faqatala wuxuu nabigu dilay rijaalan raggoodii baa la laayey. Waqasama nisaam, haweenkoodina waa qaybiyey. Wa awlaadahum iyo caruurtoodii waa la qaybsay, wa amwaalahum xoolahooda bayna almuslimiin loo qaybiyey, ilaa bacdahum qaarkood oo laxiquu binabiy, qaar nabiga magan galay oo ku soo cararay oo fa aamanuu nabigu uu nabadgeliyey oo wa aslamuu islaamay mooyeene, wixii kale waa la laayey. Wa ajlaa yahuuda almadiina, yahuuddii Madiina deganadoo dhan nabiga waa raray, kullahum dhammaantood waa raray, hadday noqdaan Bani Qaynuqaac wahum rahdu Cabdillaahi bnu Salaam mooyeene, wixii islaamay mooyeene wixii kale, wa yahuuda Bani Xaaritha, yahuuda Bani Xaaritha, wa kula yahuudi almadiina waa la wada raray oo waa la wada saaray. Ayagaana laga baxsan waayey shirqool iyo dhagar Iyo wax maarata iyay mar walba sameynaya. Kufaaru Quraysh bay heshiis lahaayeen, halkaasay deena dhihi jireen soo gala, dhinacaana kaga dhufanaynaaye. Xumaanta iyo waxa o dhanna iyaga yaa bilaabi jiray. Markaasa markii dambe waxaa la yidhi haddii dad cadow isku ah magaalo ma wada noolaan, kuma wada noolaan karaan. Xadathana Alxasan bnu Mudrikin qaala xadathana Yaxya bnu Xamaad qaala akhbarana Abu Cawaan Alwadax can Abi Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr qaal qultu libni Cabaas baan waxaan ku yidhi suurat lxashri baan soo iri, suuradda magaceeda baan ku dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi qul suuratu nadiir dheh. Suuratu nadiir, xashri qiyaamaha la dhahaaye, ummadda lasoo xashrinaaye, suuratu nadiir dheh. Marka xashrina waa la dhahaa, liawali xashri taas lagu magac daray. Suuratu Banu Nadiirna waa la dhahaayo, qabiilkaas reer Banu Nadiira ayay suuraddu min awaliha ka hadlaysa, ka sheekanaysaa. Taabacahu Hushaym can Abi Bishrin buu ku mutaabiceeyey, oo ninka la yidhaha Abu Cawaana yaa Hushaym mutaabicinaya, Hushaym baa mutaabicinaya. Xadathana Cabdullaahi bn Abi Laswadin qaala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan can abihi Sulaymaan Ataymi ibnu Darkhaan qaala samictu Anas bnu Maliki radi allahu canhu qaal kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yajcalu linabiyi nakhalaat. Saxaabadii reer Ansaareed markuu nabiga imaaday waxba lama haysto oo muhaajiriinta waa iska gacan madoobaayeen. Nabigay waxay siin jireen annakhalaat, xabada timir ah, xabada geeda timireeda. Geedkii baa la nabig allow geedkaas maalo maal sanadkan adiga gooso, mool baa loo siin jiray, waa la maalin jiray. Xata iftataxa Quraydata, ilaa nabiga Qurayda uu ka furtay, wanadiira iyo Nadiir, beerahoodii iyo timirtoodii gacanta muslimiinta soo gashay. Fakaana bacda dalika, markaa kadib waxay ahaayeen, wuxuu ahaa nabigu yaruddu calayhim kii u celiya reer Ansaareed geedahoodii timirtaa waa u celinaya, ilan waa laga maarmay. Xadathana Aadam bnu Abi Yaasin qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal xaraqa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu gubay nakhla Bani Nadiir. Nimankii reer Banu Nadiir markii lagu soo duulay oo shirqoolka nabiga inay dilaan intay dabceen warkooda ilahay lagu soo duulay, guryahii bay ku carareen, xisnigoodi bay galeen, waa loo geli waayey. Markaasaa waxaa la geedahan timirta hala jaro, weliba liinada midda la yidhaahdo, nakhlada geedku intaasoo midho ay samaysaa, midda cajwada bixisi iyo timirta kale iska ila, laakiin midda liinada la yidhahdo waa nooc geedaha timirta ka mida, hala jaraa la yidhi. Nakhla Bani Nadiir waqataca, waana jaray, wax la gubo iyo wax la gooya laga dhigay. Waa argagax baa marka lagu ridayaayoo nafsiyaadkoodii baa marka yaa waxaa ku dhacaysa cabsi baa gelaysa. Wahiya albuwayra, waa meeshii Buwayre la dhihi jiray, magaca makaanka ayaa Buwayre la dhahaa. Fa nazalad, waxaa soo degtay maa qatactum min liinatin, wixii liino ahood goysaan, aw taraktumuuha aad iska daysaan qaa'ima iyadoo taagan calaa usuuliha salkeeda, fa biidni illaahi, fasax ilaahay baad u haysataan wey. Fasaad ma aha, amar alle oo loogu talagalay in markaasi gaalada lagu bajiyo oo lagaga kiciyo oo xisnigoodii ay ku dhex jireen geedihii timirtaana loo bannaanaado ayaad u samayseene, ma aha fasaad, ma aha iyo inuu Ilahay faasiqiinta iyo gaaladan uu duleeyo unbuu Ilahay ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Idan weeyaan. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Xabaan ibn Hilaal qaala akhbarana Juwayriya bn Asma Addubaci can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam xaraqa nakhla Bani Nadiir, beerihii reer Banu Nadiir waa la gubay, qaarna waa la jaray. Qaala wuxuu yidhi walahaa arrintaa nimankaa qabsatay, beenbeen baa loo sheegay markii intay ballantaa ay arrintaas sameeyeen. Markii horena waxaa ku xumbaaray kufaaru Quraysh bay warqado isdhaafsan jireen oo dhihi jireen nimanka ayagaa idinkana isdiyaariya, ishubeeya, haddaad dagaal gashaan waa inala gelaynaa, hadday maaragtay gargaar noqoto gargaar baa iniin nahay, ogaanteeda lahaada. Kuwa munaafiqiin oo ku dhex jiray magaalada Madiina joogan waxay dhahen haddaad baxdaan waa inala baxaynaa, haddaad dagaal ay noqoto waa inala dagaalamayna, waxaasay yaa ugu sheekeeyeen. Marka nimankii maalintii duulaanka lagu soo qaaday, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool rag uu ka mid yahay ayaa waxaa la yidhi 10 beri baa la siiyey, 10 beri isku diyaariya, alaabtiina waxaad qaadan kartaan qaata, socdaa la yidhi, ina dili mayna, iska dhaafa, ka baxa magaalada. Markaasuu Cabdullahi bin Ubaya u yimid, waxay dhaheen war ha bixina, garab baan inin nahay. Marka garabna waa u noqon waayo, markii uu arkay xaaladdu say tahayna waa cararay. Kufaaru Qurayshna hadday Makayba joogtaaye maxay tari, dhowr boqol oo kilomitr ayayba u jiraan. Marka waa kii dhulkoodii la gubay, ayagii la bixiyey, ayagoo dagaag ah oo alaabta madaxa ku wata, waa kii meesha ka huleeleen ay ka carareen. Qaala wuxuu yihi walahaa yaquul, hadalkaas arrinkaas wuxuu ka hadlayey Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nabiga calayh salaam ayaa gebiyey oo wuxuu fariin iyo gabay u diray kufaaru Quraysh uu yidhi nimanka waad lugaysan, waxna waa u tari weydeen. Wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiirun buu yidhi. Wahaana waxaa sahlanaaday oo fududaaday, daqiiqado aan ku jiidhnay nimankii oo sahlanaaday. Wahaana waxaa sahlanaaday calaa saraati Bani Lu'ay. Bani Lu'ay waa reer Qureysheed, madaxdii reer Qureysheed waxaa korkooda ku fududaaday oo iyagoo taagan oo jooga aan marray oonan dan laga gelin, xariiqun gubitaan Bilbuwayrati la gubay ayaa sahlanaaday, ayagoo jooga oo og waxbaan ii taraynaadi waa socon weyday. Marka reer Quraysheed waxaa si sahlan loo gubay xulafadoodii iyo dadkii ayaga ay u sheekayn jireen dhulkoodii la gubay. Xariiqun baa sahlanaaday bilbuwayra, meeshaa Buwayra la yihahda la gubay, xariiqoo mustatiir, aad iyo aad waasac u ah, muntashir ah, gubitaan baahsan ayaa la gubay. Ayagana waa waxba u tiri waayeen. Qaala wuxuu yidhi faajaabahu, waxaa u jawaabay Abu Sufyaan bnu Xaarith, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmuddalib, nabiga ilma adeer ahayeen. Markaasna waa gaal oo muslim muuna soo islaamin, fatxu makuu soo islaamay. Xunayn waa kii nabiga calayh salaam baqashiisa hayey ee nabiga difaacaya calayhi salaam, markaas muslim buu ahaa. Markan dambe ee Banu Nadiir loo gabyaayo ee Quraysh gabayga loo soo dirayana gaal buu ahaa. Gabay buu soo diray asagana, wuxuu yidhi: adaama allahu dalika min sariicin waxaraqa fii nawaaxiha saciiru, sataclamu ayuna minha binuzhin wataclamu aya ardina tadiiru, buu yidhi. Adaama allaahu, ilaahay ha u daa'imiyo, daalika xariiqa aad sheegayso, min saniicin, sancadaasi ilaahay ha u daa'imiyo. Dab baa lagu shiday yahuud Madiine lagu gubay, maxaa nooga dan ah oo maxaa annaga nooga gadhiisha waay? Adaama allaahu dalika min saniicin waxaraqa, alla ha gubo, fii nawaaxiiha, gaararkeeda, asaciir, saciiro iyo dab allah ku gubo. Sataclamu, waad ogaan doontaa Xasaanow, ayunaa, annaga iyo idinka midkeenii, minhaa, Madiine iyo Banunadiir iyo dabka galay, binushin ka fog, kuwa anaga ka fog waad garan, waxay dhib ka soo gaadho waad garan doontaa. Ayunaa minha binushin, annaga iyo idinka wixii qoladii ka fog waad garan doontaa, waad garan buu yidhi, waad garan. Annaga waxaaban u jiraa Makaa joognaa, dhowr boqoloo kilomitr baan u jiraa, qolada u dhowaa idinka qiiqa iyo dhibaatada. Wa taclamu, waad ogaan doontaa, aya ardina, dhulka annaga midka uu tadiiru ay dhibi doonto, dhulka ay dhibi doonto, dhulka annaga ay dhibi doonto iyo dhulka waad ogaan doontaa. Annaga Madiina dab ka dhacay ka gubtay iyo beero laga gubay, annaga dhulka annaga ma gubayso mana dhibayso, dhibaatana naga soo gaari mayso. Adigaa ku dhibaatooni oo beerihii iyo dadkii aad maaragtay dhaqaalaha magaalada idinkaa saameyn ku yeeshay oo baabi'iyey. Saas ka wadaa. Gabay haddii gabay baa lasdhaafsanayaa. Banu Nadiir haddii lama wada gubin, wax yar baasaa looga kiciyey nimankii, dhulkiina waxayba ka mid noqotay mima afaa Allahu lirasuulihi, xoolihii nabiga Ilahay u soo celiyey calayhi salaam, rasuulka gacanta ku hayn jiray, masaalixda caamkana waa ku bixin jiray, reerkiisana waa ku masruufi jiray calayhi salaam, saxaabadana waa u qeybiyey wax yar mooyeene. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Malik bnu Aws ibnu Xadathan Annasriy ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu dacaah, Cumar baa u yeeray Maalik ibnu Awskan u yeeray maalina, wuxuu yidhi: yaa Maalik, i imow, alaab baa timid, raashin ciddiina aad u geysid buu yidhi. Waan soo marray. Dacaah, waa u yeeray. Id jaa'ahu, waxaa u yimid, wuxuu Cumar uu Maalik bin Aws la hadlaayo, Yarfa baa u yimid. Yarfaha wuxuu ahaa waardiyihii Cumar bnu Khadaab, khaadimkiisii, xajamigiisii iridka taagnaa lagu ogaa ayuu ahaa. Waa u imaaday, faqaala wuxuu ku yidhi: hal laka, ma rabtaa, ma soo daayaa, fii Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wa Zubayr ibnu Cawaam, wa Sacad bin Waqaas, yasta'dinuun, idan bay ku weydiisanayaan, iridkii taagan yihiina, ma soo daayaa? Waa raggii maarata casharatulmubashiriinka ee golaha sare. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu raggii la tashan jiray wey. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, soo daa raggaas. Faadkhilhum, soo geli. Falabitha, wuxuu joogay, qaliilan, wax yarba haddana ay fadhiyeenoo, uma jaa, haddana waa yimid Yarfihoo socda. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka, ma rabtaa, ma soo daayaa, fii Cabaas camu rasuulilah wa Caliy, Cali iyo Cabaas baa taagan, yasta'dinaan, idan bay ku weydiisanayaane. Qaala wuxuu, nacam, ha soo daa iyagana. Falamaa dakhala, markay soo galeen Cabaas iyo Cali, adeer bay isku yihiin. Qaala Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, iqdi, kala xukun, beynii aniga iyo wa bayna haada, wiilkan. Waa canaantay weliba canaan xaggii xaggaba waxbay iska sheegeen. Aniga wiilkana kala saar. Wahumaa yakhtasimaani, way doodayaan, fi ladii, beerihii iyo xoolihii bay isku haystaan, aafaa Allah, ilaahay uu u soo celiyey, calaa rasuuli, nabigiisa, dagaal la'aan, min Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir ahaa ee iska huleelay ee iska qaxay beertoodii iyo dhulkoodii, dagaal laguma qabsanine, nabiga calayh salam baa marka maareen jira oo gacanta ku hayn jiray xoolaha, markaa dadkao dhan kama dhexaynin. Labada nin markaa way imaadeenoo waxay dhaheen haddii aanan dhaxalkana la siinaynin, oo Cabaasna wuxuu wiilkan adeerku ahaa casabaan ku lahaa aan la isiinayn nabiga ku jeedaa. Calina wuxuu leeyahay gabadhii nabigaan qabay oo bintu sulbi bay ahayd aan la isiinaynin, beerta nagu soo wareeji aan ka shaqaynay, wuxuu nabiga ku maamuli jiray aan ku maamulno, annagana aan kabarwada wax ka raadsanno. Sidaasuu Cumar ugu dhiibay radia allahu canhu. Way isku khilaafeen labadoodii baa ku heshiin waaye. Hadday u soo galeen, Cabaas baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: kala xukun annaga iyo ninkan, dhulkii iyo beertii nabiga Ilaahay u soo celiyey Banu Nadiir bay isku haystaan. Fastabba, waxaa caytamay Cali wa Cabaas, Cali iyo Cabaas waaba iscanaanteenba, hadalla isdhaafsadeen. Faqaala rahdu, nimankii saxaabada ahaa ee odayaasha ahaa ee fadhiyey yaa waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, iqdi, kala xukun, waa rune, baynahumaa, wiilkan iyo adeerkii kala xukun.
Wa arix u kala raaxee axadahum midkood oga raaxee min alakhri midka kale. Midna xoolahan ku wareeji, midna bannaanka mardheh, u kala raaxee. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: itaidu, tartiibsada. Dirba xukunkii baa la soo boodeen, khalfiyaadka mawduucan iyo qisadan iyo say ku dhacday horta aad ogaataan. Markaasaa labada nin inay khaldan yihiin iyo in kale aad kala ogaan doontaane. Waxay nimankan ku doodayaan iyo qisada arrintan ay lahayd yaan islahaynba, xoola ayna ayaga lahayn ayay si ayagoo le isku dagaalamayaanoo aniga isi ani isi ay ku dagaalamayaan. Itaydu, idinkuna tartiibsada, dirbaha soo boodine. Anshudukum billaah, Ilaahay baa inugu dhaariyay raggiinan khiyaarta, alladii allihii biidnihi idankiisa ay taquumu asamaau walard, samaawaadkan iyo ardooyinkan idanka allay ku socdaanoo ku shaqeeyaan. Idanka Ilaahay bay ku socdaanoo qayuumu samaawaati walard, Ilahay baa umuurahooda iyo shu'uuntooda u qumaya, wax isbedela iyo wax isku dhaca midna ma laha, siduu Ilahay ugu talagalay ku socdaan. Allaha arrimahaas maareeya yaa inagu dhaariyey. Hal taclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala inuu yidhi: laa nuurath, nana dhaxli mahayo, maa taraknaa, waxaan ka tagna, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Yuriidu wuxuu oola jeeday bidalika hadalkaas nafsahu, naftiisuu oola jeeday. Ma ogtihi nabiga inuu sidaa yidhi? Aniga haddaan dhinto, Nabi Maxamed calayh salaam hadduu dhinto, wax dhaxlaaya ma jirto, waxaan ka tagnaa waa sadaqa. Nabiga soo hadalkaa inuu yidhi mana ogeen. Qaaluu waxay dhaheen: qad qaala, waa yidhi dalik, nabigu hadalkaa waa yidhi calayhi salaam, makhraati baan kaaga nahay. Faaqbala Cumar wuxuu ku jeesaday calaa Cabaas wa Cali, labadii is haysatay. Faqaala wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaahi, Ilahay baa inugu dhaariyay, hal taclamaani, ma ogtihin, ana rasul sal slam qad qaala dalika, inuu sidaa yidhi? Nabiga calayhi salaam ead u fadhidaan leedii dhaxal baan ka rabnaa, inuu yidhi nanama dhaxlo haddaan nabiyaal nahay, soo warkaa miyaynan ogeyn? Qaala waxay dhaheen: nacam, waan ognahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fa innii anigu uxadiukum, waxaan iniga sheekeen can hada alamr. Odayaashii buu qancinaya, arrinta labadanan ay isku haystaan baan iniga sheekeynaya. In Allaha subxaanahu, Ilaahay, qad khasa, wuxuu ku khasisay rasuulahu, nabigiisa calayhi salaam, fii hada alfayi, xoolahan dagaal la'aan lagu soo qabtay, bishayin xoolu ku khasisay, lam yucdihi, una siinin Alle, axadan qof hayrahu, aan hayrkii asaga aan ahayn. Xoolahan fayga ahan dagaal aan lagu soo qabanin nabiga Ilaahay nabigiisu ku khasisay. Faqaala jala dikru, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa afaa Allahu calaa rasuulih, Ilahay rasuulka wuxuu u soo celiyo minhum kamida xoolahaasi, famaa awjaftum calayhi, kumaynan kicinin oo kumaynan qabanin, min khaylin fardo walaa rikaabin iyo awrtoona. Ee gaalada iyagaa intay iska baqday oo iska carartay oo Ilahay rusushiisa ku salliday yay iska carareen. Marka xoolahaas iyaga ah nabiga calayh salam baa gacanta ku ilaa qowli qadiir. Fakaanat hadihi khaalisa lirasuuli illah, nabiga calayh salaam bay marka khaas u ahayd, asagaa siduu u arko iyo maslaxada u arko ku bixin jiray. Uma wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu nabiga gacantiisa ay ku jirto oo nabiga calayhi salaam ay khaas u tahay, yo haddana wallaahi maxtaazaha una qaadanin duunakum sukadiinna, isagoo iska leh oo loo ogolaaday inuu asaga uu maamusho, haddana iskamuna qaadanin. Wala sta'harahaa, ma dooranin, calaykum korkiina inagama dooranine, waxbuu inaga siiyey. Laqad acdaakumuuha, waa ina siiyey, waqasamaha, waa qaybiyey, fiikum dhexdiinna. Intaasoo nin buu beertii wax u gooyey. Xataa baqiya, waxaa soo haray, haada almaalu minha, intan xoolaha ka soo haray, minhaa xoolihii faygaha, intan Banu Nadiir iyo wax yaroo fadaga ayaa soo haray, intii kale waa inii qaybiyey. Fa kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa, yunfiqu kii nafaqeeya calaa ahli, reerkiisu ku masruufi jiray, nafaqata sanatihim, sanad waxay masruufan lahaayeen, min hada almaali, xoolahan. Marka xoolahan beertan markay baahdo, ehelkiisa iyo reerkiisa sanad waxay cuni lahaayeen, beertii timirteed sanadkii mar bay go'aysay, sanad waxay cuni lahaayeen meel u dhigi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana tawakulka kama hor imaanayso inaad reerkaada bishii aad wax u dhigtay raashin, bil in la gaariba aan war loo haynin, maxaa cunto loogu sii dhigi lama dhahayo. Waa ixtiyaad iyo taxadar iyo xil iyo mas'uuliyad aad leedaho dareensan tahay. Marka nabiga calayh salaam sanad buuba u sii dhigi jiray reerkiisa wixii beerta ka soo baxa. Uma yaahudu, wuxuu qaadi jiray nabiga calayh salaam, maa baqiya, wixii soo haray buu qaadi jirayoo fayajcaluhu, wuxuu yeeli jiray, majcala maalillaah, xoolaha caamka ahaa, maalillahi la yidhahdaa, masaalixda caamka loogu bixiyo, fardaha iyo hubka iyo xoolaha caamka ee danaha caamka lagu fuliyo ee dowladda iyo umuuraheeda lagu maareeyo ayuu ku dari jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Facamila dalika, sidaasuu ku shaqeeyey rasuulullah nabiga calayh salaam xayaatahu intuu noolaa, beerta sidaasuu ku maamuli jiray wax ka soo baxa. Uma tuwufiya nabiyu, nabiga waa la oofsaday calayhi salaam. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: fa ana aniga waliyu rasuuliillah, rasuulka weligiisa calayhi salaatu wasalaam, khaliifkiisa, bedelkiisa iyo meeshiisa anaa fadhiya oo maamulaya arrimaha. Faqabadahu, beerihii waxaa lagu wareegay Abubakar. Facamila fiihi, wuxuu ku shaqeeyey, bimaa camila bihi rasuulullah, nabiga siduu ugu shaqayn jiray calayhi salaam. Reerkii nabiga calayhi salaam markuu biilkooda iyo masruufkooda ka siiyo, inta kalena baytumaalka ku diri jiray. Wa antum xiinaidin, intuu ku jeedsaday labadoodii, faaqbala calaa Caliyin wa Cabaas intuu ku jeedsaday yuu waqaala ku yidhi: wa antum xiinaidin tadkuraan, markaasna waxaad sheegayseen, ana Abaa Bakar camila inuu sameeyey fiihi kamaa taquulaan.
Tadkuraani waad ogtihiin dheh ana Abaabakar camila inuu shaqeeyey oo sameeyey fiihi dhulkan kamaa taquulaan, sidaad leedihiin inuu sidaa u shaqeeyey waad og tihiin oo uu sidaa ku maamulay. Wallahu yaclamu, ilaahayna waa og yahay, inahu Abubakar fiihi arrimahaasi iyo sidaa uu ku maamulay la saadiqun inuu run ku sheegayo, baarun uu baari ku yahay, raashidun xaqana uu ku raacsan yahay, taabicun lilxaqi, raashidun uu yahay qof hanuunsan, taabicun lilxaqi xaqa raacsan. Abubakarna inuu xaqa ku toosan yahay waad ogtihiin oo shaqadii uu qabtay ay sax ahayd. Uma tawafa allaahu Abaa Bakr, ilahay Abubakar waa oofsaday. Faqultu waxaan idhi ana waliyu rasuuliillah, rasuulki ilahay weligiisi baan ahay, wa Abubakar, Abubakar weligiisi baan ahay, bedelkoodii anaa fadhiya. Faqabadtu markaasaan qibdooday dhulkii iyo beerihii baan la wareegay. Sanatayn 2 sanaan gacanta ku haya min imaaratii madaxnimadayda. Acmalu fiihi waan ku shaqaynaya bimaa camila rasuulullah, siduu nabiga ku maamuli jiray calayh salam, wa Abubakar baan ku maamulay. Wallahu yaclamu, allana waa og yahay, anii anigu fiihi maamulkaasi saadiqun aan ku run sheegi, baarun aan baari ahay oon samafalo ahay, raashidun aan hanuunsanahay oo taabicun raacsanahay lilxaqi, xaqa aan midigii bidix oga leexanin. Uma wixii oon sidaa ku maamulayo arrimahaygii sidii hore unaan ku wado, ji'tumaanii waad ii timaadeen, kilaakumaa labadiinaba Cabaas iyo Caliyow, wa kalimatukumaa hadalkiinnuna waaxidatun uu hal yahay, wa amrukumaa amarkiinnana jamiicun uu kulansan yahay, arrintiinoo kulansan ood hal meel ka wada hadlaysaan ayaad ii imaateenoo midna uu leeyahay dhaxal baan rabnaa, waxaan ahay casaba, midna uu leeyahay islaantaydii baa ehlufarad aheedoo inteedii baan rab. Faji'tani waad ii timid, yacni Cabaasan, Cabaasow. Faqultu waxaa adoo leh casabadii halaysiiyo. Faqultu lakumaa waxaan inagu idhi ina rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi laa nuuraf, nabiga wuxuu yidhi nana dhaxli mahayo, casabo iyo farad midna nabiga laguma dhaxlo. Maa taraknaa waxaan ka tagnaa sadaqa, sadaqa wey. Falamaa badaa lii, markaas haddana waxaad ku baryootanteen haddaan dhaxalnana siinaynin beerta aan ka shaqayno wax ka dayanno. Falamaa badaa lii markay ii daahirtay an adfacahu ilaykuma inaan inii dhiibo ood gacanta ku haysaan sidii nabiga iyo Abubakar iyo aniga aan ku maamuli jiray aad ku maamushaan, idinkana wax ka dayataan. Qultu waxaan ini idhi in shi'tumaa haddaad rabtaan dafactuhu ilaykuma waa inii dhiibaya dhulka ee beerta, calaa shardi baan idigu dhiibi ana calaykumaa korkiinna inuu yahay cahdallahi ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa, wa miihaaqahu ballantiisii oo la adkeeyey inaad ku qaadaan, latacmalaani inaad ku shaqaynaysaan fiihi ardadan bimaa camila fiihi rasuulullah siduu nabiga calayh salaam ugu camal falay wa Abubakar iyo wamaa camiltu fiihi saan aniga ugu shaqayn jiray mundu wallaytu maalintaan tawaliyeen xilka la wareegay labadii sanan hayey. Wailaa haddii aadan sidaa ayna yeelaynin oo aynan sidaa ku maamulaynin falaa tukalimaanii hayla hadlina baan ina idhi. Faqultu markaasaad waxaad i tidhaahdeen labadiina wada socda idfacuu ilayna noo dhiib bidalika saa noogu dhiib waan ka shaqaynaynaa, markaasaan deena wax ka dayanayna, wixii kalena waxaan ku maamulaynaa sidii caadigaha ee nabiga Abubakar iyo adigaad ku maamuli jirtay. Fadafactuhu ilaykuma markaasaan inii dhiibey. Haddaan inii dhiibay haddana waa socotaan, maxaad rabtaan? Noo qaybi oo noo kala goobaad la socotaane, kala goyn goormaan soo dhaafnay? Soo kaan iri maaha dhaxal ma laha oo lama dhaxlayo nabiga calayh salaam. Afataltamisaani ma waxaad dalbaysaan minii aniga iga dalbaysaan qada'an xukun hayra dalika xukunkii hore aan ahayn? Maxkamadda way horreysay, nabigaa maamulay oo xukumay oo Abubakar baa xukumay oo anaa xukumay, ma xukun kale aad rabtaan maanta? Fa wallahi baan ku dhaartay alladii allihii biidnihi idankiisa taquumu samaau walard, samaawaadkii ardada Allah idankiisa ay ku qumaan ay ku shaqeeyaan baan ku dhaartay, laa aqdii inaan xukumaynin fiihi ardadan Banu Nadiir iyo dhulkan biqadaa'in xukun hayri dalika aan saa ahayn xataa taquuma saaca ilaa qiyaamaha ka dhaco aan ka dhinto. Fain cajaztumaa haddaad cajistaan ood kari weydeen canhu dhulkii inaad ka shaqaystaan sidii aan isku ogeyn, fadfacaa ilaya igu soo wareejiya, fa ana akfiikumaahu anaa inaga kaafinaye, annagaa naqaano maamulayno oo sida loo maamulo annagaa naqaanee nagu soo wareejiya buu yidhi. Fa ana aniga akfiikumaahu inaga kaafinaye. Waa soo marray xadiidka, laakiin hadde waa soo noqnoqday. Bukhaari baa la yihahdaa kitaabka, in badan buu ku soo celcelinaya linaxfada inaan xifdinno oon fahanno riwaayada hore wixii ka maqnaayo middan aad isku buuxsato. Qaala faxadadtu hada alxadiida Curwa, wuxuu leeyahay Curwa binu Zubayr baan xadiidkan oga sheekeeyey, ninka sidaa lehna waa Zuhri. Faqaala wuxuu ugu yidhi sadaqa Malik bin Aws. Zuhri wuxuu ka warinayay Malik bin Aws. Malik bin Aws run buu kuu sheegay buu yidhi. Ana samictu anaa maqlay Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam taquulu leh arsala aswaaju nabiy, haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay direen Cuthmaan bay direen markuu nabiga dhintay. Haweenkii nabiga waxay dhaheen soo dhaxal ma lihin, sideed meeloodoo meel baan leenahay. Nabiga calayhi salaam bintu sulbi buu ka tegey, innagana waxaan nahay haweenkiisii ehlufarad baan nahay, thumun baan leenahay, sideed meeloodoo meel. Cuthmaan bay badireenba, ilaa Abibakar bay u direen. Yas'alnahu ayagoo weydiisanaya humunahunna humunkoodii, Mima afaa Allah wuxuu Ilahay u soo celiyey nabiga calaa rasuuli u soo celiyey xoolihii nabiga calayh salaam gacantiisa soo galay ee maamulay ayay dhaheen annagana sideed meeloo meel baan ku leenahay. Fa kuntu, waxay leedahay Caaisha, way ka faqiihsaneed, cilmiga way ka taqaaneen gabdhaha kale. Waxay tihi ana aniga fakuntu waxaana ana ani arudduhunna tii radida, waa radin jiray. Faqultu lahunna, waxaan ku dhihi jiray, alaa tattaqiina Allah, Ilahay maad ka baqdaan? Alam taclamna, sooma ogidin, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yaquulu, inuu dhihi jiray, laa nuurath, nanama dhaxlaayo annaga nabiyaal haddaan nahay. Soo nabiga saa ma dhihi jirin? Maa taraknaa, waxaan ka tagnaa, sadaqa waa sadaqa, soo ma dhihi jirin? Yuriidu bidalika, hadalkaasa, nafsahu, isagoo naftiisa oola jeedo. Inamaa yaakulu, buu nabigu calayh salaam raaciyey, wuxuu cuni doonaa aalu Muxamadin, Nabi Moxamed sal slam reerkiisa, min hada almaal, xoolahanay ka cuni doonaan. Idinka biilkiina ma waayeysaan oo xoolahan biilkiina iyo masruufkiina waa naga siini, laakiin waxaan annagaa iskale iyo dhaxal aan qaadanna ma jirto. Faintaha aswaaju nabiy, Caaisha warkeedii bay qaateen. Intaha aswaaju nabiy, way ka hareen sal slam, ilaa maa akhbarathunna, Caaisha warkay u sheegtay bay qaateenoo way ku hareen. Qaala fakaanat hadihi sadaqa, sadaqadaasi iyo dhulkaasi biyadi Caliyin, Cali gacantiisay ku soo noqotay. Markii dambe manacaha Caliyun, Cali waa u diiday Cabaasan, Cabaas faqalabahu caleyh, waa uga qaalib noqday. Waagii dambe warkii isbedel hadii. Uma kaana biyadi Xasan, Xasan binu Cali baa gacanta ku hayey. Uma biyadi Xusein ibnu Caliy, reer Cali baa ku abtirsatay. Uma biyadi Caliy bni Xusein wa Xusein bnu Xasan, kilaahumaa kaanaa yatadaawalaaniha, hadba mid baa gacanta ku qaban jiray oo ku moorkaysan jireen. Uma biyadi Zayd bni Xusein Zayn alcaabidiin, wahiya sadaqatu rasuuli illah, waana sadaqadii nabiga calayh salaam xaqan oo dhabahoo danaha caamka ee loogu talagalay in lagu bixiyo. Xadathana Ibrahim bnu Muusa akhbarana Hishaam xadathana Macmar can Zuhri can Curwa can Caaisha ana Faatima radia allahu canha walcabaas, Faatimadii nabiga gabadhiisii ahayd binti rasuulillahi Zahra, iyo Cabaas camu rasuulillah, nabiga adeerkiis, atayaa Abaa Bakr bay u imaadeen, yaltamisaani miiraahahuma, ayagoo dhaxalkoodii raba. Cabaas wuxuu leeyahay wax casaba oon anay ahayn ma jirto, adeerkiis baan ahay, gabadhaa markay niskeeda la tagto niska kale anaa casabinaya. Faatimana waxay leedahay binti sulbi baan ahay, gabadhaadoo kale haddaad dhimato soo kuma dhaxlayso? Ha, annaa nabiga alay salam baa i dhalay. Abubakarna wuxuu leeyahay nabiga lama dhaxlo, xoolaha iyo waxaan waad ku leedihiin xiriirin, laakiin dhaxal ma jirto. Ardahu bay rabaan nabiga dhulkiisa min Fadak uu ku lahaa, wa sahmahu qaybtii uu sahmigiisi min Khaybar uu ku lahaa ayay raadinayaan. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi samictu nabiya, nabigaan maqlo, yaquulu laa nuurathuna, lama dhaxlo. Abubakar ma ogolo hal tallaabaa inuu ka leexdo sidii nabiga wax ku maamuli jiray, ma ogolo. Ayu ardin tuqilunii buu dhihi jiray, wa ayu samaa'in tudilunii, samada i hareen waa tee, dhulka i haynse waa kee, haddaan wixii nabiga calayhi salaam uu wax ku maamuli jiray haddaan ka leexdo. Maa taraknaa, waxaan ka tagna buu yidhi nabigu, sadaqa, sadaqa weeyaan, laa nuurath, inamaa yaakulu aalu Muxamed, Muxamed aalkiisa Cabaas iyo waxaa ka mid a Faadume, waxay cunayaan fii hada almaali, xoolahan way cunayaan, waa laga xiriirini. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, laqaraabatu rasuuli illaah, rasuulka qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, an asila, inaan xiriiriyo, min qaraabatii, qaraabadayda waxaan ka jeclay qaraabada nabiga sala allahu aleyh wasalam inaan xiriiriyo. Marka inaan gacan bidixeenaya ha u malaynina. Radia allahu canhu wa ardahu, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabina Maxamed.